Urur siyaasadeedka Horseed oo maanta u ahayd maalintiisii labaad uu soo afmariyay ololihiisa doorashada ayaa halkan oo afagaraha khayriyada magaalada Boorama ayaa saaka waxaa iskugu soo baxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasoo iskaga kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada ay ka kooban tahay. Waxaana taageerayaashan ay muujinayeen sida u garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Horseed. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed isku soo baxooga maanta kala soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed Maxamed Xasan Sheekh Muumin Gurad. Waxaana taageerayaashana tirada badnaa waxaa fagaraha khayriyada magaalada Boorama ugu horreynba halkaasi kala hadlay madaxda dhaqanka, siyaasiyiin, mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed Maxamed Xasan Sheekh Muumin Gurad. Waxaana taageerayaashan ay ku booriyeen 13-ka bisha Noofembar maalinta codeynta inay codkooga ugu heliyaan urur siyaasadeedka Horseed.
Oo aynu dooranno ururka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan guddoomiyaha ururka iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Xasan Sheekh Muumin, oo aynu ku dooranno aqoon-yahan isagiiyo aabihiiba ay dalka wax badan u soo qabteen. Heestii u dambeysay qaranka ee Somaliland in imanka u wada taagnay Maxamed Xasan Sheekh Muumin aabihii baa sameeyey, Allah u naxariistaa Xasan Sheekh Muumin. Markaa reer Boorama aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ururkani Horseed reer Boorama inaan aad iyo aad u taageero weeyaan. Meesha uu ka soo jeedo waad garanaysiin, waa urur aad iyo aad u qiimo badan. Waxa weeyaan aad iyo aad inaan reer Boorama u gacan siino.
Yaananu ku ceeboobin meeshee, si aan beesha dhexe cod uga hello, ururkeenna Hilaac uga helo, waa inaa gobolka Awdal la Horseed looga helo cod fiican. Sidaa ma isku ognahay? Sidaasoo iskuma ogin.
Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa inaynu ammaanka wada ilaalino. Doorashadana in yar baa ka hadhee, aad cod buuxa aad siisaan urur siyaaska Horseed. Waxaanu idinka filaynaa kaalmada iyo kaalinta ugu horreysa inaan ku gollo gobolka Awdal, oo aanu wax badan iyo waayo aragnimo fara badan iyo taageerayaal fara badan aanu ku leenahay.
Diyaar ma tihiin? Codka inaad siisaan soo diyaar ma tihiin?
Waxa weeyaan xusbigani ragga isdoortay waa rag wada aqoon-yahana, waa rag taariikh kule waddankan ama taariikh kule asaal ahaanba. Waxa weeyaan niman halka uu marayo wax ka bedeli karo, Ilaahayna la qaban karo. Waayo dadku Ilaahay wax la qabtaay waa dadka Ilaahay ku xidhan weeye, waa dadka ay wax joojiyaan ee waxay joojiyaan ee xishooda eena wax kastaba ku kicin. Waa dad wax la weydiin karo, waa niman wax loo sheegi karo, waa niman la odhan karo waad qaldan tahay oo ogaan kara qaladka. Xisbigan Horseed umuurtu xagga samaday ka timaadaa, Ilaahay baa aqbala. Waxaan Ilaahay ka aqbalaynaa kuwii ummaddaa hoggaaminayey ee u horseedaya guul ee walaaltinimo u keenayey ee waddanku mar kasta hore u soconayay inaan noqonay insha Allah.
Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.